Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, idinku dheerayn maayo maanta. Keliya waxaan rabaa halkan masjidkan barakaysan Abubakr Sidiiq in aan dhambaal uga diro dhallinyaradeenna ku maman oo ku hawlan dulkuudadoo fadhiya social mediaha oo aanan haddana si fiican u isticmaalin. Ilaa waxaannu ognahay social mediaha in uu yahay aalad laba af leh. Dhanka wanaagsanna waa loo isticmaalaa, dhanka xunna waa loo isticmaalaa. Laakiin in badan oo dhallinteenna, rag iyo dumar, waxay u isticmaalaan dhanka xun ayay u isticmaalaan. Kelmad yar baan rabaa marka inaan dhallinyarada u sheego. Walaalayaal, guryaha Ilaahay ina siiyey, qofkuu Ilaahay reer siiyey oo uu xaas u yeelay, waa nicmo, inuu ku shukriyaa la rabaa. Si fudud kumuunan xalaalaysan gabadhaa, ammaano iyo mas'uuliyad buu qaaday. Waxaan aragnaa marka social mediyihii ammaanadii in la ilaaliyo loo baahnaa in lagu dayacay social mediaha. Guryaheennii iridahoodii ayaannu u furnay aaladdan social mediaha. Social mediahana jinni iyo insi baa ku jira, ogow, bal shayaadiin baa ku jirta. Waadna ogsoon tihiin, shayaadiinta waxay iska dhigaan insi, horena way isaga dhigeen. Dadaa taqaanid buu isaga kaa soo dhigayaa, keep going uu ku leeyahay. Marka in badan dadkeennu kuma baraarugsanaa social mediahan iyo ceebtiisa. Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu wa ardaah ayaa xabiibka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya: ina min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayh huma yanshuru siraha. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dadka maalinka qiyaame marka la isugu tago, dadka khalaa'iqda oo dhan ugu sharta badan Ilaahay agtii waxaa ka mid ah nin ka xaajo gutay xaaskiisii oo iyana ay ka xaajo gudatay, kadibna bannaanka intay keeneen wixii fidiyey. Waa min ashari nnaas cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama. Laba Ilaahay asturay oo intay habeenkii xaajadoodii guteen maalintii fidinaaya. Wiilkaaga iyo gabadhaada ah, kuwiina social mediaha, kuwiina soo eegaya TikTokga fadhiya 24 saac, kuwiina idinka eeg. Xabiibka sala allahu calayhi wasalam waa ka uu leeyahay, ma laga yaabaa, waxaa agtiisa fadhiya waa rag, waa dumar, ma laga yaabaa inuu midkiin la keli noqdo xaaskiisa oo uu albaabka xidho oo uu daaha rogto, ka xaaji guto xaaskiisa, markaa kadib inuu golayaasha fadhi ku-diriiryada, meediyaha, meelaha la ysugu imanayo inuu tago oo uu markaa ka sheekeeyo? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa inay gabar iyana la keli noqoto xaaskeeda, albaabka inay xidhato, daaha rogato, ka xaajo gudato xaaskeeda, markaa kadib saaluumadii intay tagto iyo aroosiyadii iyo meelahay ku shireeyeen dumarka ka sheekaysa gogosheedii iyo xalay wixii ay samaysay? Waa la yaaban yahay. Laakiin gabar Asmaa la yidhaahda ayaa halkaa fadhida, Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha, gabar fariidada. Markaasay tidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, inahunna layafcaln wa innahum layafcaluun. Wallaahi rasuul Allahu, in badan oo gabdhaha ah way suubiyaan sidaa, intay reerahoodii la keli noqdaan Oo ay albaabada xidhaan habeenkii, daahyada rogtaan, xaaji gutaan, ayay subaxii bannaanka iyo saaluumada, golayaasha, aroosyada way ka sheekeeyaanoo amaba markay kala tagaan wiilkii gabadha, gabadhii meedhiyahantay soo fadhiisatay daldalmaysaa, ay sheegaysaa gogosheedii iyo wixii la sameeyey oo dhan. Wallaahi wiilashana in badan, rasuul Allah, way suubiyaan. Intay habeenkii la keli noqdaan xaaskooda ayay iridaha xidhaan oo ay daahyada rogtaan oo ay xaajo gutaan. Subixii marka la gaaro halkaa iyo golayaasha iyo fadhiyada iyo halkay isugu imanayaan, meediyaha ayay intay soo galaan bay ka warramaan, rasuul Allow. Markaasaa wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, war sidaa ha yeelina. Guryuhu waa cawro, waxa albaabada loogu sameeyey waa cawro. Guryaha wixii ka dhex dhaca bannaanka lama geeyo. Guryaha meediyaha waa laga fogeeyaa. Guryaha cawraa ku jirta, xaasas baa jooga, xoolaa yaalla, awlaad, tarbiyo, diin iyo iimaan iyo xishood. Guryaha albaabada u xira, yaan bannaanka la geynin. Falaa tafcaluu fainamaa mathalu daalik. Fur dhegahaaga, gabadhaada habeenkii soo fadhiisanaysa halkaa, labadiina intay isguursadeen bil kadibna intay isfureen, midba midda kale sheegaya wixii uu sameeyey, kuwaa isceebaynaya, Ilaahay xishoodkii ka qaaday, iimaan darridu ku dhacday, kuwiina aan Ilaahay iyo maalin qiyaama ka baqaynin. Dhegaysta, xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: falaa tafcaluu, war sidaa ha yeelin. Joog gabar yahay, afkaaga xiro, qari cawrada, wiilkaaga afkaaga xir. Meedhiyaha jinni iyo insiya ku jira, ha ceebaynin walaashaa, war ha isceebaynina. Eeg, xabiibku wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: fainamaa mathalu daalik, taa waxay la mid tahay, dadka sidaa yeelaa waxay la mid yihiin mathalu shaytaanin laqiya shaytaanatan calaa qaaricati dariiq faqadaa xaajatahu minha ثuma insarafa watarakahaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxay la mid yihiin kuwa sirta gudaha reerka ka warrama oo bannaanka geeya, albaabadooda shayaadiinta u ballaqaa, waxay la mid yihiin shaytaan la kulmay shaydaanadiisii. Insaan maaha kuwan, min ashari الnaasi way cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama. Ma aha bini aadam, bal xoolaha way ka sii liitaan. Waxay la mid yihiin shaytaan la kulmay shaydaanadiisii jidka dhexdiisa oo intuu ka xaajo gutay markaa kadib isaga tegay oo ka gadoomay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku khatimayaa xabiibkeena xadiis kale oo ay Asmaa lafsadeeda warinaysa. Ma laga yaabaa, buu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, raggiina waa joogaan, dumarkiina waa joogaan, lacalla rajulan yaquulu maa yafcalu biahlih walacalla imra'atan tukhbiru bimaa facalat maca zawjiha. War ma laga yaabaa, rag yahow iyo dumar yahow, ma laga yaabaa in nin uu sheego bannaanka uu ku sheego xalay wuxuu ehelkiisa ku sameeyey ama wuxuu sanooyinba ku sameeyey inuu bannaanka ka sheego? Ma laga yaabaa? Mase laga yaabaa inay gabar iyana ka warranto wixii ay dhex maray iyada iyo saygeeda? Ma laga yaabaa? Dadkii way aamuseen, laakiin Asmaa binti Yaziid ayaa haddana dhahaysa: ii wallaahi yaa rasuula Allah. Haabay tidhi, wallaahi rasuul Allow, wallaahi way jiraan qaar ka warramaya xalay iyo gogashoodii, wallaahi way jiraan. Heer waxay gaareen weliba dadkeenna ay gabadhu ka warranto gogoshii, ay ka warranto oo ay ka warranto weliba yacni ficilkii la samaynaayey, oo ay weliba ninkeedii ay caayso oo ay afkiisii wax ka sheegto, oo ay xataa waxaa la gaaray heer yacni cawraadkii inay dadku sheeg sheegaan oo ay shayaadiintan bannaankuna ku raaxaysanayaan. Markaasay tidhi: wallaahi rasuul Allow, way jiraan, inahunna layaqulna wa innahum layafcaluun. Dumarkuna way ku sheekeeyaan, bannaankay in badan geeyaan sirtooda, raggana saasoo kale way sameeyaan. Muxuu yidhi? Falaa tafcaluu, war ha yeelina sidaa.
Fainamaa mathalu dalik mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin fagashiyaha wannaasu yanduruun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwaa isa sheegaya, cawradooda bannaanka keenaya, iska warramaya, waxay la mid yihiin shaytaan la kulmay shaydaanadiisii kale, dhiggiisii la kulmay, oo weliba kula kulmay jid dhexdii, kadibna ka xaajo gudanaya jidka dhexdiisa, dadkuna ay eegayaan. Bal misaalkaa eega, Ilaahay baan ku dhaariyey foolxumadiisa. Gabdhaheenna iyo wiilasheennana waxay ku raadsanayaan views ay ku raadsanayaan, daraahima macduuda, xaaba adduunya caleeshaahay ku raadsanayaan, ceebtaasay magac ku raadsanayaan. Waa xoolo, bal waa ka sii daran yihiin xoolaha, maxaa yeelay xooluhu caqli ma leh, kuwanse caqli baa Ilaahay u yeelay, dhegi iyo qalbi buu u yeelay. Takaaliif baa la saaray, inay xishoodaan bay ahayd. Miyuunan run sheegin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam? Oo ambiyadii hore iyo ummadihii hore waxaa ka mida wixii laga dhaxlay, qofka hadduunan xishoonaynin wuxuu doona ha sameeyo. Ilaahay guryaha inoo asturo, Ilaahay guryaheenna ha asturo, albaabadeenna Allah inoo xiro, cawraadkeenna Allah inoo asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Allah idin barakeeyo. Social media Ilaahay waxaan ka barya kuwa sidii fiican u isticmaala Allah inaga yeelo. Guryaha Allah inoo barakeeyo. Ilaahay cawradeena ha asturo, guryaha Allah inoo asturo. Awlaaddeenna Ilaahay waxaan ka barya baariyaal Allah ka yeelo, kuwa qalbigooda wanaagsan, waa wada wanaagsan yihiine haddii la wacyigeliyo way qaadanayaane. Ilaahay waxaan ka barya Allah ha hanuuniyo, jidka wanaagsanna Allah ku hanuuniyo, kuwa si fiican u isticmaala Allah ka yeelo. Inta guri uu ka burburay, Ilaahay guryahoodii iyo guri ka fiican ha u soo celiyo. Intaanan guursanin, guri iyo guri barakaysanna Allaha siiyo. Allaha isku kaaya asturo idaylkeen. Ilaahay waxaan ka barya adduunyada korkeeda Allah nagu asturo, barzakhana Allah nagu asturo. Ilaahay waxaan ka barya maalinka qiyaama Ilaahay nama ceebeeye, maalinkaasna Allah ina asturo annagoo mastuuriin ah. Adduunkan Ilaahay raalli naga yahay Allah inaga qaado, maca alxabiib jannat alfirdows Allah isugu kaayageeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.